Waxaa habeenkii ummadda Soomaaliyeed ay midowday, gobollada waqooyi, gobollada koonfureed ay midoobeen, ee la saaray calanka shanta geesle Jamhuuriyadda Soomaaliya caanka ay ku tahay ee quruxda badan. Waxaan rabaa marka anigoon ku dheeraanayn khudbaddayda inaan wax yar ka taataabto calanka sidee lagu keenay, yaa keenay calankan. Waxaa keenay oo dhaliyey 13 nin oo dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo intay isu tageen nidaamkii gumaysiga ka dhiidhiyey, fikraddooda iyo aaraahdooda isu geeyey ee allafi calankan, una istaagay inay halgamaan oo ay cadowga la dagaalamaan gumaysiga oo ay ka xureeyaan ummadda Soomaaliyeed. 13-ka wiilo dhallinyarada ah waxaa ka mid ahaa Cabduqaadir Sakhaawudiin, Dheere Xaaji Dheere, Cusmaan Geediraga iyo rag kale. 13 nin ay ahaayeen. Insha Allah, haddii Alla idmo, si aad u barataan sawiradooda iyo magacyadooda waxaan idinkugu soo dhejin doonaa gobolka, si qof walba ay ugu faa'iidaysato, cidda calanka u keentay ay u ogaato. Waxaa la aasaasay xisbigaas SYL 15-kii May 1943-kii. Sababta loo aasaasayna waxay ahayd in dalka lagu xureeyo, gacanta gumaysiga laga saaro, xornimo loo baxo, ummadda Soomaaliyeed ay hesho nidaam iyo sharci iyaga ay leeyihiin iyo calan u gaar aho caalamka uu muxuu ahay uu ku aqoonsado. Waxay soo bareen dagaallo badan. Waxaad ogtihiin 1948-kii waxaa laisbarbar dhigay Soomaaliya iyo Liibiya cidda xorriyadda la siinayo. Waa loo codeeyey. Ummadda Soomaaliyeed si ay xorriyaddeeda u hesho waxay sameeyeen kacdoon. Talyaanigana wuxuu isku dayey inuu cuburiyo dagaalkaas. Waxaa hoggaaminaya gabdhaha Soomaaliyeed oo hormuud ka ahaa. Waxaadna ku garan kartaa dagaalkaa inay gabdhaha Soomaaliyeed hoggaaminayeen. Xaawataakaa ku dhimatay iyadoo dalka la xuraynaya, Xaawataa ku dhimatay. Mar walbaba hormuud waxay ka ahayeen gabdhaha Soomaaliyeed dalka in la xureeyo, cadaalad la helo, sharci iyo nidaam iyo kala dambayn la helo, nabad lagu noolaado. Waxyaabaha caalamka kale gabdhahan ay kaga duwan yihiin wa. Sanadkii 1949-kii waxaa dhacay dagaal kale oo loo yaqaano dagaalkii Dhagaxtuur. Dad badan ay ku dhinteen, gumaysi badan lagu laayay. Arrinkaas wuxuu keenay aakhirkii u dambeeyey in aan qaadanno xurriyad, calankeennana aan taagno sannadkii 1960-kii. 12-kii Oktoobar 1954-kii ayaa waxaa la taagay calankii daakhiliga ahaa. Waxaa xusid mudan 13-kii SYL ee xorriyadda keentay, ee calankan keentay, ee u soo dagaalantay, markaan xorriyadda qaadanay midkoodna xil kama qabanin dowladdii Soomaaliya. Si dimuquraadiyadda ay u wareejiyeen. Hal nin oo 13-kii ka mid ah ra'iisul wasaare kama noqonin, wasiir kama noqonin, madaxweyne kama noqonin. Rag kaloo dhallinyaro ah ay ku wareejiyeen. Halkaa waxaad ka dareemi kartaa Soomaalinimada iyo wadaniyadda ay lahaayeen.